Horta madaxweynuhu wuxuu sharci u yaqaanaa wuxuu isagu jecel yahay, qaanuunkiisuna isagu jeebka ku sita. Madaxweynuhu sharciga uu mar walba yidhaahdo qaanuunkaan ilaalinayaana, dee isagaa loo doortay tahay inuu ilaaliyo, ha ilaaliyo shuruucda. Hadduu ixtiraamayo, shantaas sanuu dalka maamulayay, dalkan wixii ka dhacay baan ka dhaceen.
Dufcaddii 11aad ee jaamacadda Alfa ayaa ka qalin jebinaysa jaamacaddaas maanta, balse dadka qalin jebinaya waxaa ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin caana iyo weliba weriyaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo ku faraxsanay maanta qalin jebinta. Waa digriigaygii labaad oon ka qalin jebinayo kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxaana runtii u mahad celinayaa deankii kuliyaddayada oo runtii tacab badan iyo dadaal badan geliyey waxbarashadayada, macallimiintii iyaguna muddadaa waxna barayey iyo jaamacaddaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Madaxdii ugu badnayd ee xisbiga Waddani iyo weliba xildhibaano ayaa ka qalin jebinaya jaamacadda, weliba kuliyadda sharciga, iyadoo uu taagan yahay muran dhinaca siyaasiga ah oo dhinaca sharciga ah. Muxuu ka tari karaa murankaa in la xaliyo?
Dee horta isma khuseeyaan murankan iminka taagan iyo xilligii aan waxbarashada bilownay way kala horreeyeen aqoontuna.
Laakiin inaad aqoontii barateen sharciga oo muranno taagan yihiin, maxaa xalinta khilaafka uu ka tari karaa?
Wallaahi mar kasta ama annagu aanu barana ama cid horeba ha baratee, sarraynta sharciga iyo in maaragtay rule of lawga lagu dhaqmo oo cid kastaaba ay shuruucda aynu dhiganna ixtiraamto, hadduu dastuurka yahay iyo xeerarka ka farcamaba, ayaa muhiima. Madaxweynuhu inuu ixtiraamo, cid kastoo kale inay ixtiraamto, dalkuna uu noqdo dal qaanuunka iyo sharciga uu ka hirgalo oo lagaga shaqeeyo, oo aanu noqonin dal cid waliba waxay jeceshahay laga fuliyo oo qofku uu waxa weeye qaato uun wuxuu doonayo iyo doorkuu doonayo. Waxaana rajaynayaa runtii in dee dadka badan ee qaanuunka bartay iyo sharciga soo baxaya inay wax ka tari doonaan baahida sharci, inkastoo weli aanay fari ka qodnayn baahida sharciya dalkani qabo.
Laakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in khilaafka maanta taagan uu yahay dhinaca sharciga oo uu sharcina ku taagayey isagu. Idinkuna waxaad tahdeen haddaad Waddani tihiin sharci baanu ku taagannahay. Sharcigii baad barateen labadiina, markaad eegto iminka keebaa
Horta madaxweynuhu wuxuu sharci u yaqaanaa wuxuu isagu jecel yahay, qaanuunkiisuna isagu jeebka ku sita. Shuruucda hadduu ixtiraamayo, shantaas sanuu dalka maamulayay, dalkan wixii ka dhacay baan ka dhaceen. Hadduu ixtiraamayo madaxweynuhu sharciga uu mar walba yidhaahdo qaanuunkaan ilaalinayaana, dee isagaa loo doortay tahay inuu ilaaliyo, ha ilaaliyo. Annaguna waanu ku dabagelina, waanu ku ilaalinayna.